Mahadsan tahay. Share noo geliya. Kolley warar dee maaragta saa usii cusub ma jiraan, laakiin wararka intii jirta kolley waan wadaagi doonaa. Waxaa maaragtay United Nationka ayaa laisku soo ururay. United Nationka Carabtii way wada ooyeysaa, Carabtii waa wada ooyeysaa. Kii Turkiga oo ooyaan arkayni, isagoo Carabba maahan dee, laakiin waa nin Muslima, laakiin wuu ooyay aad iyo aad. Maaragtay arrimahaasaa ka socday. Maaragtay Itoobiyana guul bay taagan tahay. Saadoo isagoo horta dalkan Ethiopia laleeyahay waa dal maaragtay caalamka ixtiraam ku leh, oon la taabsan karin, oon loo dhowaan karin, ixtiraam buu leeyahay. Hadda Ethiopia waxay leedahay ixtiraam gooni ayay caalamka ka leedahay. Ha markuu Hitler dadka kubsan jiray, Ethiopia lama kubsan. Hadda dhegeyso. Maaragtay waa wadan taariikhi, taariikh buu iska leeyahay. Masar hadda cabaadkii baa ka dhammaaday, aad iyo aad cabaadkii baa ka dhammaaday. Digniinna waa la siiyey African Union. Way u digeen, waxay yidhaahdeen Masarey marnaba lagama aqbli karay, nimankaa madowgii Etoobiya garab taagan yihiin. Saad ogtihiin, Etoobiya wada xoraysay. Waxaa madowgeed arkaysiin ee Africa lagu magacaabay, Etoobiya wada xoraysay. Kolkaa dadkaa madowgeed arkaysiin Carab marnaba ma aqbalayaan, never inay aqbalaan, except Soomaaliya. Soomaaliya ilaa identity crisis baa ku dhacay Soomaaliya. Waxaad dhegeyso, waa dad identity crisis ku dhacay weyn dadka Soomaalidu. Waxa weeyaan dadkaa madmadowgeed arkaysiin, African Union iyo jaamacadda maaragta Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysaba awood bay ku leeyihin. Marnaba tallaabo ma qaadi karto Masar, never inay tallaabo qaado. Waa loo digay, waa loo sheegay, war adeer halkaa uma dhowaan karaysa adeer. Mawlacan Africa Etoobiya adeerka ayaa ka talisa, maaragtay cid ka talisa ma jirto. Aad dhegeyso, Etoobiya ayaa ugu xiniya weyn, iyadaa maaragtay meeshaa ka talisa adeer. Saa inaad ogsoontiin baan maranaya. Caalamka adeer waa lasii kala qaybsaday, maaragtay Carab waa lasii kala qaybsaday, maaragtay Yurubika iyo waxaa ayaa u taliya, rag baa u taliya adeer. Aad dhegeyso, Afrikana waxaa u talisa Etoobiya. Warbixinadu maaragtay waa badan yihiin. Jabuuti iji kafanji baa lagu qabtay basaasidii ay Masar u basaasaysay ee maaragtay Etoobiya, iyadoo lacagteeda cunaysa, iyadoo hantideeda cunaysa ayay Masar u basaasi jirtay. Wax alla waxay kala soo degto Jabuuti, Masar bay gacanta u gelinaysay dowladda Jabuuti. Iji kafinji bay tiraa, maogtahay? Iji kafinji bay tiraa Amxaaradu. Iji kafinji waa maxay? Waa wax laguu qabtay adiga oo gacanta ku hay. Jabuuti horta meel xun iyay gashay, maaragtay munaafiqnimada ay ku dhaqmaysay maaragtay gacanta lagu dhigay. War waddankaa Jabuuti oo la shaqaysanaya Etoobiya, oo biyihii Etoobiya uga imanayo, noloshii Jabuuti oo dhan ay Etoobiya ay ku tiirsan tahay, iyo haddana basaasi jireen oy Masar la shaqaysan jireen. Maaragtay shalay waan sheegnay arrinka baladegeyso. Ceebtii ugu weyneed baa ku dhacday Jabuuti. Waxa weeyaan walaalkaa ilaan isagaa dadka mindi ku taagayay kolkuu lahaa mindi baa laygu taagay uu lahaa Ismaaciil Cumar Geelle, isagaa ileen dad mindi ku taagayay. Breaking news. What kind of breaking news? What kind of breaking news important on Somaliland? Ha, maanta lagu dhawaaqee, maantay ku dhawaaqeene, si wada jiray ugu dhawaaqeen, maantay si wada jira ugu dhawaaqeen. Waan u soo socdaa Somaliland iyo Ethiopia. Ninkaas iga soo horgala oo breaking newska soo saaray. Somaliland iyo Ethiopia si cad bay ugu dhawaaqeen inay maaragtay si wada jira loogu dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland iyo maaragtay beeska ay ka kiraysay Ethiopia. Waxoo dhanba si wada jira loogu dhawaaqi doonay, si wada jiray u caddeeyeen. Waa Somaliland iyo Ethiopia weeyaan. Ha waqtiga laakiin inay noo sheegaan ba waxaan way nagu raagtay, moogtahay niyo sheekadan way nagu raagtay, laakiin maanta si wada jir ayaa loogu dhawaaqay. Annagu waan sugaynaa un le mas-uuliin baan leenahay. Maryam, maxaa ku haya? Maryamay, maxaa ku haya? Adu calanba ma haysatid, calankana annagaa samaynay. Adu Talyaani waxba kamaadan qaadin, Talyaani waxaad ka qaatay meli.
Talyaani adigu waxaad ka qaadataa ba yaraatee male. Calankanna annaga unbaa samaynay. Balaad dhegeyso, ha iga dhexgelin barnaamijka. Kolka maaragtay si wada jiraa loogu dhawaaqay maanta. I think xafladdu inay isku maaragtay isku tiirsan tahay oo maaragtay dhowaan aan maaragtay wada farxi doono laga yaabaa in maaragtay ay soo dhawaato. Ani 26-keeda la ii sheegay, mooy mooy dee inay 26-keeda noqonayso, inay mid kale noqonayso, anu I don't know. Laakiin ani waxaa la yidhi nasug, war 26-keeda nasug baa la yidhi. Maanta waa imse waxaan taaganahay? Maanta waxaan taaganahay 25, waaba berridee. What you talking about? Ma dhawaaqani maanta la sheegayo unbaa mise waa ku kale belukaadiyo? Ha, waa sideedee ya waa sidee? Muuse Bixi wuxuu caddeeyey baa laleeyahay meel 120 kilomitir u jirta Jabuuti iyuu caddeeyey baa la yidhi inaa beeska laga siinayo Etoobiya. Dekadda la isticmaalaya iyadu kolley waa Berbera oo maaragtay waa taas, waa iska caadi. 120 kilomitir bay u jirtaa baa laleeyahay magaalada Jabuuti. Balaad dhegeyso, annaga farxad bay noo tahay meeshay dooniba ha noqoto, meeshay dooniba ha noqoto, labada dal inay maaragtay heshiiskooda soo gabagabeeyaan, aqoonsiga Somaliland la soo gabagabeeyo, taa unba annaga muhiimka iyagu waa taa weyn. Somaliland inay beesha caalamka ku biirto un weeyaan. Wixii horta waa lasoo dhamay, Ethiopia soo dhamaysay, walaa beesha caalamka walaa African Union, wixii oo dhan Ethiopia yaa dhamaysay. Intii hadhayna Qatar baa dhamaysay oo xagga Carabta ku waxaysnaydna maaragtay Qatar baa dhamaysay. Waan dhegeysanaya, Qatar way hadashay maanta. Qatar si fiican bay u hadashay. Xagga Carabta horta Ethiopia waxay u xil saartay nimanka Qadariinta ay u xil saartay. Maxay ahayd? War mama Qadar bay ahayd mise magac bay lahayd? Horkaadiyo baa dhegeysta. Iyo u xil saartay xagga African Union Ethiopia dhamaysay iyo xagga beesha caalamka Ethiopia dhamaysay. Balaad dhegeyso, madaxweynaha Faransiisku in la aqoonsado Somaliland waa waajib, waata uu yidhi weeyaan. Emmanuel Macron in la aqoonsado, most in la aqoonsado weeyaan Somaliland buu taaganyay. Balaad dhegeyso, waxaan oo dhan yaa dhameeyey? Ethiopia soo dhamaysa waxaan oo dhan. Cid la hadli karta oo odhanaysa war maye ka joogsana ma jirto, never. War Afrikadan aad arkaysina calan ka wada haysata, calan kastoo Afrika qayb aan Etoobiya ahayn ma jirto, qayb yar oo Etoobiya laga soo qaataa ku jirto. Afrikada waa la wada gumaysanaya, Itoobiyana u dagaalamaysa. Nelson Mandela Addis buu joogi jiray. Waxaad dhegeyso, Afrikada aad arkaysid Etoobiya dhiiggeeda u shubtay oo xoraysa. Le waa dowlad qadiimi ah oon la gumaysan oo diiday gumaysi, Talyaaniga sanka ka gashay. Bal hada dhegeyso, rag baa hadda Etoobiya cadowgeenna, Etoobiya nacay nacayna iyo nacnac ka wadaa Muqdisho, nacnac iyay ka wadaan Muqdisho. Laakiin mar dhow iyagaa ka sheekayn doona maxaa noo geystay way odhanayaan, maxaa noo geysta halkan way odhanayaan. Maanta Sheekh Shariif waad maqlayseen, hubka ha la qaata buu yidhi ninkii Sheekh Shariif ah. Muqdisho gudaheeda haddaad xitaa seexanaysid qorigaaga barkinta hoosteeda gasha buu yidhi. Hubkaa la soo geliyey Muqdisho annagaa nalagu laynayaa, hubka qaatuu yidhi. I don't know beeshuu laad beeshuu ka soo jeedo, anuma aqaan. Halkee loo socdaa Soomaaliya? Halkee u socotaa Soomaaliya? Halkay u gurguuranaysaa? Ma Masar bay u gurguuranaysaa? Taa waad arkaysaa. Bal hadagayso, Soomaaliya horta magac waa jiraa, laakiin dowladii ma jirto. Ma Abgaal buu ka soo jeeda? Haa, hubka qaatuu yidhi, wayna qaadanayaan. Dhowaan waad arkaysaa, bacyo bul baa ka dhacday, Bakaari baa wax laga xidhay, halkan baa keele la saartay, waxaasaad maqlaysa. Baa adagayso, insha Allah annagu waxaan rajaynaynaa dowladda Etoobiya inay maaragtay dowlad degan oo maaragtay Geeska Afrika la jaan qaadi karta oo maaragtay siyaasadda Geeska Afrika iyo beesha caalamkaba fahmi karta in Soomaaliya loo sameeyo si dhow ayaan horta ula soconnaa. Maa dhegeyso, wayna dhacaysaa kolley. Somaliland baa loo xil saaray aqoonsiga dabadeed. Somaliland baa loo xil saaray inay Muqdisho maaragtay u dhisto dowlad Maaragtay la fahmi karo oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed aan maaragtay ilaalin karta inay u dhisaan waxa loo xil saaray Somaliland. Warkayga si fiican dhagaa u furta. Somaliland baa loo xil saaray. Kolka aqoonsiga lagu dhawaaqay beesha caalam ku biirto, Somaliland baa u samayn doontaa. Ee maaragtay nimankan de way yaqaanin dowladda sida loo sameeyo, maaragtay sida wax loo kala hagaajiyo way yaqaaniin. Cid uga dhow ma jirto. Midowga Afrikana wuu ogyahay sheekadan, Afrika oo dhan way isku raacsan tahay. Maaragtay Yurubtuna waa sidaas oo kale. Somaliland unbaa samayn karta dowlad Muqdisho u samayn karaysa. Taasina si dhow bay u imanaysaa, iyada oo maaragtay la garab taagan yahay, beesha caalamku garab taagan tahay, oo maaragtay Itoobiyana garab taagan tahay. Maaragtay iyaa maaragtay horta hadalkaa lagu dhaqaaqi. Taasina mar dhow bay imanaysaa, laakiin Gurguurte waa sii gurguuran doonaa oo meesha ma sii joogi doono. Bal af Carabiga dee kolley Carab baan nahayna waa tidhaahdaan, maaragtay haddana af Carabi kuma hadashaan baanu malayn badankiinu. Maaragtay Qur-aanka sida gabayga unbaa loo akriyaa, Qur-aanka sida gabayga unbaa loo akriyaa. Bal aad dhegeyso, bal hadda warkan aan isla dhegeysanna, warkan aan yara dhegeysano. Waa af Carabi, si fiican baad u fahmaysiin baan u malaynaya. Really.
الكبير على القرن الأفريقي، صراع أرض الصومال، صراع مقديشو، صراع أثيوبيا، صراع مصر، والإمارات لها مصالح مع كل هذه الدول. كيف تتعامل دولة الإمارات مع الملفات هذه؟
اولا نفهم اهمية القرن الافريقي، القرن الافريقي اولا اثيوبيا، اثيوبيا من اكبر الدول غير الساحلية في العالم، بالتالي هي تبحث عن منفذ بحري، استراتيجيا هي وجدت هذا المنفذ عبر ميناء بربره الموجود في ارض الصومال. طبعا هذا الشيء قد يثير القلق لدى مقديشو او الصومال، لأن هي هناك خلاف طبعا بينها وبين ارض الصومال. ارض الصومال انفصلت او اعلنت انفصالها عن الصومال من عام 1991، وهذا الخلاف لا يزال قائم. فبالتالي عندما يكون هناك تواجد اثيوبي في ارض الصومال قد يكون هناك تفاهمات مستقبلية ان اثيوبيا ممكن بدورها المؤثر بحكم انها تستضيف الاتحاد الافريقي بالمناسبة ولها دور جدا فعال على مستوى افريقيا والعالم، انها ممكن تدعم قضية ارض الصومال وانها تحصل على الاستقلال او الاعتراف الدولي، بالتالي هذا يزعج الاشقاء في الصومال. بالمقابل ارض الصومال اكيد انها ستستغل هذا الموضوع سياسيا، ان هي طبعا بتحالفها مع اثيوبيا قد انها تسير في جسر عبور الى الاستقلال والحصول على الاعتراف الدولي، فهاي عندهم مصلحة. الصومال من جانبها دولة تعاني من العديد من الاضطرابات الداخلية، تعاني من تاثير الميليشيات الارهابية خصوصا حركة الشباب الارهابية، هي ايضا تحاول ان يكون لها تاثير مهم بحكم وجودها على البحر الاحمر.
الصومال.
بالتالي هي يعني عندها طموحات وعندها ايضا تحديات، فهي تحاول ان تحافظ على سيادة اراضيها من وجهه نظرها، فهناك خلاف بينها وبين ارض الصومال. بالمقابل الاشقاء في مصر بحكم وجود قناة السويس طبعا في مصر، من الطبيعي وحق مشروع ان يكون لهم، يحاولون ان يكون لهم دور اكبر في القرن الافريقي. التحدي بالنسبة لهم طبعا هو الخلاف ما بينهم وما بين اثيوبيا في موضوع مشروع سد النهضة.
الكبير على القرن.
War dhammaaday haddaad horta ku daashid ood isira ciijisid, anigu ma garanayo. Ba hadda dhegeyso. Dhinacii Carabta waan idiin sheegay, United Emirate ama ayaa maaragtay isxil saartay oo Carabtii oo dhan hadda ardu Soomaal bay leedahay. Baaraka Allah, ardu Soomaal baa la leeyahay. Aadam, thank you, thank you Aadam. Bal hadda dhegeyso, dhinacii Midowga Africa iyagu waaba ready. Maayo Somaliland 55 state bay noqonaysaa 2025-ka. Bal had dhegeyso, thank you M. Bal had dhegeyso, ha isciijin, maaragtay, ha dhimanin, dhiikar ha u dhimanin, wadna gariir ha u dhimanin. Bal had dhegeyso, isdeji aayar, isdeji. Tani haddeed kuguma soo noqonayso. War haddeed xaggaa looma soo socdo, waa lagu dhisi dowlad. Laakiin dowladda ummadda Soomaaliyeed ku nasato Muqdisho waa laga dhisi. Yaa dhisaya? Somaliland baa dhisaysa. Muttafaqun caleyh, waa la isku raac arrinkaa, waa la isku raac.
Somaliland waxaa la yidhi iyadaa dabeecad garanaysa, iyagaa af isku af ah, iyagaa maaragtay wixii ah. Dowladda Somaliland oo qudhaata ayaa Soomaaliya dhisi kartaa. Tiraafkeeda halkaa uga tuura, dabadeed ha lagu taageero Somaliland. Waxa alla wixii u baahan tahay ay ku dhisi lahayd Muqdisho, dowlad Soomaaliya ay kaga dhisi lahayd, beesha caalamku ay isgarab taagtaa le. Muttafaqun baa layidhi. Dowlad baa idiin soo socota. Kani gurguuranaya waa laga sii gurguurinaya. Gurguurta already waa gurguurtay. Bal dhegeyso. Kolka adeerayaal, horumar haddaad u baahan tihiin, British Somaliland iyaa horumarkaa idin gaadhsiinaysa, dowladnimada idin gaadhsiinaysa. Inaan reer runta isu sheegno weeyaan. Ilaa meel waad marin weydeen, Hawiye meel waa marin kari waayey, dhicis bay ka noqotay. Dowlad dhicisa, madaxweyne dhicisa, ra'iisul wasaare dhicisa, wixiiba wada dhicis. Baadayso Soomaaliya ta ka muuqata waa taa weeyaan. Maanta Xasan Sheekh halkuu xukuma? Meel uu xukuma leh. Kaaga darane, haddii uu Ismaaciil Cumar Geelle ka fogaan lahaa, wuxuun buu in yar waxayn lahaa, in yar in yar wuu roonaan lahaa. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle danihiisa oo dhan buu ku fushay danihiisii. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle qudhadiisa uma fulin. Barmiil dabada ka dalooshamay mu noqon Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti barmiil dabada ka dalooshamay iyay noqotay. Maanta dhiiqada la dhex socdo iyo maaragtay ay silica reer Jabuuti ku nool yihiin, dee adeer, ma wax qarsoon baa? Baraha bulshada taalla, baraha bulshada iyo dul taalla. Bal waan tusayaa inta dhiiqo ee maaragtay Jabuuti dhex socota iyaan tusaya.
الأفريقي.
Dhibaatada ka dhaxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawada biyaha.
Ma waxaa kaasi ka dhacaya dhibaatada intaa leeg daawo muulkii u buuxaa magala aqaladii wuu gelayaa. Muulkani dhibaato badan buu u keenay xitaa aqaladii.
Daawo.
Aqaladii buu dhibaato badan u keenay.
Acuudu billah.
Waaniga tegaya iminkana dadka tusaya. Kolka waxaa jirta mahmaada Soomaaligu, waxaa la yidhi mahmaadu waa run. Soomaalidu been kuma mahmaahdo, wax runay ku mahmaahdaa. Waa aragtay aqaladii oo dhanba sidaas. Waxaa ka biyaha iga horeeya waa ayaka, waa muulka.
Daawo.
Ayaantu sidaa u buuxsamo, sidaa buu keenaa. Aqalka waa laga dhuraya, dhibaatuu galay. Iminka cidima gasho aqalkaas, dhibaato.
Gudihii guryaha ayaa biyo laga dhuraya, adeer. Jiimiskii intuu dhaafay dariiq uu yaallo iyo maaragtay guryaha bartankoodii laga dhuraya. Noloshaasay ku jiraan reer Jabuuti, noloshaas silica leh ayaa lagu jira. Roodhida iyada waa nii hore baa niigu sheegay say tahay iyo say u egtahay, waa nii sheegay, ma rumaysanaysaan? Laakiin shacabka reer Jabuuti silicaasay ku jiraan. Dibaduun ma seexan karaysid, waa biyo iyo jiimis. Gudaha aqal haddaad gashid, biyaha kuu dhex yaalla jiimisa, foosas baa kugu soo dilaacay. Kaasaa maanta raba inuu hadlo oo uu ummad la hadlo rabo. Waxaan idin leeyahay barmiin dabada ka dalooshamay iyay Jabuuti noqotay, waa taa weeyaan. Xasan Gurguurtana isagaa maaragtay halkaa mariyey oo dhibka intaa leeg u keenay. Wuxuun hadduu qaban lahaa Xasan Gurguurta, Ismaaciil Cumar Geli iskaga fogaan lahaa. Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle iskaga fogaado, wuxuun buu qaban lahaa. Hey, don't send me. Don't send me. I block you. If you send me again, I block you, okay? Don't send me. Or barnaamij share dhaha. Ah, don't send me. If you send me, I block you, okay? Ha ii soo dirin. Haddaad ii soo dirto, waan ku block. Af Soomaali haddaad ku hadlaysid. Way maqlaysaa ma? Haddaad mar dambe ii soo dirtid, block baad gali. Don't play with me, okay? Ha ila ciyaarin, adeer. Ah, ha ila ciyaarin. Haddaad Af Soomaali garanaysid. Don't play with me. Haddaad af Ingiriis garanaysid. Laa tilcab. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam, Xaaji Axmed Bashiir ahaa, waa ku salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Niyo aad baan kuu salaamayaa. Waad arkay diiniska Jabuuti, waa arkaya siirka iyo bilaacadaha isku kale. Waa niyo 10-ka bisha dagaal baanu galaynaa haddaan nahay Somaliland, oo kuwii baa diyaarsan baan maqlayaa.
Halkee?
10-ka bisha bariga ah odaygii Gurguurtaa xoogay yaroo hubkii 1914.
War dagaal ma galaysaan, dagaal lama gala. Somaliland dagaal ma galayso, waayo Somaliland nimankaa War hee niman, war aniyon, eeg eeg, Magaalaad yaad sheegaysaa oo Somaliland iyo magaalaad isgarab dhigaysaa.
Iyagaana soo weeraraya.
Magaaladuna waa Somaliland bay ku taalla. Magaalana soo weeraraysa kolkaad leed ma xishoonaysid.
In adeer, magaalo maaha ee filika horta miyaad nala fahmaysa? Annaga kaaga horreyno dagaal Soomaaliya oo dhan baa halka magaaladiis ka soo dhigtay.
Adeer, wax Soomaaliya, wareeg, Soomaaliya nool oo ku soo weerari ma jirto. Adeer, waxaan ku yidhi qabkaaga in la eg hadal. Ha, anigu magaalada Somaliland ku taalla yaana soo weeraraysa inaad tidhaahdid waa ceeb, inaad sheegtid maaha, ceeb weeyaan. Waa dowlad Somaliland, waa dowlad adeer, waa jamhuuriyad weeyaan Somaliland.
Waan ogahay inay dowlad tahay, awood lahayd.
Dhagax baana lagu soo tuuraya, dhagax baana lagu soo tuuraya magaaladaas, dhagax lagu soo tuuraya. Magaaladu waa reer Somaliland.
Adeer, waa iska celinaynaa baan ku dhahay. Waxaan ku yidhi haddii ay halkaa naga soo weeraraan 10-ka bisha, odaygii Gurgurta halkaasoo alaab geegeeyey, annagu waa iska celinaynaa, waa iska celinaynaa, cagtaanu maraynaa.
Aad iyo aad iyo aad baa umahadsan saaxiib. Moscow.
Saaxiibkay, aad iyo aad baa kuu salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Siyaasadii baad yar duulinaysay. Waxaan ku leeyahay waktigaad nala qaadatay iyo dee kadaa findheerka ilan waxaan wayna duubanayaan.
Ku soco.
Inaadirow, waxaad ka warramaysay ee waxaan kuri taariikhda ahaa waxaad ka sheekeynaysay iyo xaqiiqda Geeska Afrika taalla, qofka u dhuunduloola waa adiga wey. Somaliland waa wadan jira, jirina doona. Etoobiya noqotay. Masar maxay noo keenaysaa? Hal markab bay keentay. Markab ayaa saaran, markab muxuu sida? Geeska Afrika maxay ka bedeli karaa?
War waa war markabku wax weeyaan, hubkii wuxuu sidaa Soviet Union. Hubkani ma shaqaynayo, qaybtan casriga ah lama shaqaynayo, waayo hubkani waa hub duugoobay, hub maaragtay GPS wata maaha, hub maaragtay la jaan qaadaya maaha, maaragtay AK-47 ka ku jira wax la jaan qaadaya. Inta kale oo dhan waxa weeye janker, wax maaragtay janker laga soo qaaday Masar oo iska soo xawishay xaggan kolkuu maqaaradoodii ay buuxsameen.
Masar baynu yari gelaynaa. Masar yaa caawimada uga baahan? Caruurtii qise ka soo qaxday ayay ka xidheen derbiga. Maxaa Soomaaliya keenay iyo Etoobiya? Inaad faham pointkayga.
Maya, waxa weeyaan Masar hub bay iska faaruqinaysaa duugoobay oo hub casri inay soo iibsatay rabtaa. Bakhaaradii baa ka buuxsamay, hub duugoobay oo bakhaaradii dafka ah. Kolkaa hubka duugga oo dhan in maaragtay lagu soo daadiyo Soomaaliya, ama isku laayaan ama hadaayaan, taas un weeyaan goolkeedu. Masar ma dagaalamayso, inayna dagaalamo waad ogtahay. Ciidan Masar intay Soomaaliya yimaadin naftooda kuma waayaan, taa horta ogsoonow.